2 toddobaad gudahood ayaa shirkadda Abuyaasir iyo sidoo kale maxjarka waddaniga ah ee Berbera ay ku direen markabkii labaad oo qaaday xoolo dhan 6000 oo neef, kuwaasi oo iskugu jiray 3000 oo geela iyo sidoo kale 3000 oo adhiya. Markabkani qaaday xoolahani dhan 6000 ee neef ee iskugu jira adhiga iyo geela ayaa waxa uu habeen hore ka ambabaxay dekadda weyn ee magaalada Berbera. Sidoo kale 4-tii bishii 12aad ayay ahayd markii shirkadda Abuyaasir iyo sidoo kale maxjarka waddaniga ah ee Berbera ay dhoofiyeen xoolo dhan 22,000 oo adhi iyo geel iskugu jira. Maxjarka Berbera iyo sidoo kale shirkadda Abuyaasir ayaa waxaa ku yaala dhammaanba agabkii xooluhu ay u baahnaayeen, sida laabkii caafimaadkooda lagaga warhaynayay, dhakhaatiir heegan ugu jira xaaladda xoolaha ku jira maxjarkani. Iyo sidoo kale shaqaalo daryeelka xoolahani mar kastaba ka warhaya. Waxaa xusin mudan in shirkadda Abuyaasir iyo sidoo kale maxjarka waddaniga ah ee Berbera ay muddooyinkii ugu dambeeyey si xawliya u shaqaynayeen, islamarkaasina ay noqonayso wadarta guud ee xoolaha ay dhoofiyeen 12-kii maalmood ee u dambeeyey ku dhowaad 30,000 oo neef oo xoolaa. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.